Subxaana wa tacaala inaan yaqiinsanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala jala jalaaluhu mulkiga iyo maamulkaba midka iskale Ilaahay inuu yahay subxaana wa tacaala. Yacni mushaahadaadkan waxa indhaheennu ay arkahayaan inaan beeninno oo warka Ilaahay aan rumayno subxaana wa tacaala. Qeybka qofku xidhiir ula sameeyo, calaaqa ula sameeyo, Ilaahay uu ku xirmo subxaana wa tacaala. Maxaa qisaska ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba inooga soo dheegaya oo inooga soo xiganaya oo inoogu sheegaya ayaa mar walba inoogu celcelinaya? Si Ilaahay iimaankeenna u dhiso, si yaqiinteenna u dhisanto, si Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidh dhab aan oola yeelanno, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay keligii midka awoodda iskale subxaana wa tacaala ee koonkan maamulaya, ee makhluuq Ilaahay uuna la maamulayno subxaana wa tacaala. Sayidina Ibraahim calayhi salaam ayaa tusaale inoogu filan, amhilo inoogu filan. Ilaahay subxaana wa tacaala yacni markii Namruud loo soo diray ee Namruud calayhi lacna, ee Ilaahay keligii subxaana wa tacaala uu bayaamiyey inuu isagu wax dilo waxna uu nooleeyo. Namruud wax walbo dhan buu haystay, asbaabtii buu haystay, mulkigii buu haystay, maalkii buu haystay, magicii buu haystay, laakiin Nebi Ibraahim yaa la jiray? Ilaahay baa la jiray subxaana wa tacaala. Makhluuqii oo dhan muuna milicsanin, makhluuqii oo dhan umuuna calaacalin, makhluuqii oo dhan muuna tala saaranin. Yuu tala saartay? Ilaahay buu tala saartay. Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Xataa gurmadkii u yimid muuna milicsanin. Malaa'ig baa Ilaahay u soo dejiyey, Jibriil uu ka mid yahay. Wax ma kuu qabanaa? Ilaahay baa igu filan buu leeyahay. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa u gargaaray, hoo iyo hiilaba Ilaahay baa la garab istaagay subxaana wa tacaala. Nabiyuna Muusa calayhi salaam wa calaa nabiyina Muxamed sal ly slam baa amhilo kuugu tusugan, yaa kuugu filan. Markay soo gaadheen ay dhaheen qoomkiisii inaa la mudrakuun, Nabi Muuse, wallahi maanta waa nala soo haleelay, laba geeri baan u dhaxaynaa, yacni Fircawn iyo baddii baan u dhaxaynaa, yacni horena waa naloo dhigay, haddana waa nala dhigayaa. Laakiin saaxibu liimaan, saaxibu lyaqiin, Nabi Muuse muxuu yidhi? Kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Ilaahay baa macaygaha, Ilaahay baa ila jiraya, Ilaahay baa ii gargaaraya. Laanna Ilaahay maciyadiisay rumaysnaayeen. Qofka Ilaahay uu la jiro waxba kama maqno, qofka Ilaahay garabkiisa uu ka baxana waxba ma haysto. Nabiyina Muxamed calayhi salaam markuu qaaru Xira uu galay, godka uu galay, yacni halkaa ay galeen ee Maka ay ka hijroodeen, Sayidina Abubakar muxuu yidhi? Rasuulka Ilaahayow, low nadara axaduhum taxta qadamayhi la absarana. Haddii mid ayaga ka mida gaalada hoos uu fiirin lahaa, wuuna arki lahaa. Laakiin nebigu muxuu yidhi calayhi salatu wasalaam? Laa taxzan, ina Allaha macanaa. Ha murgin Abubakarow, yaa inala jira? Ilaahay baa inala jira, Ilaahay baa maceena subxaana wa tacaala. Maciyo Ilaahay baan haysanaa. Hadduu qof qudrada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay watana, cidna ka guulaysan mayso. Taasaa la rabaa, walaalayaal, intaynaan dhimanin ka hor yaqiintaa qalbigeena inay timaado ayaa la rabaa.
Man kaana.